Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Hadduu Alla idmo, waxaa saa inoogu dhammaaday chapterkii koowaad ee raacsanaa coursekeena A plus. Chapterka markaa videoga wuxuu noqon doonaa inaan exerciseskii aan ku jawaabno. Markaa chapterkii koowaad maadaama aad u badnaa, ilaa 30 su-aalood ayaa insha Allah kasoo saaray. 30-kaa su-aalood, iyadoo ay kasoo baxayn su-aala intaa ka badan, laakiin 30-ka su-aalood isku day inaad ka jawaabtid adigoo commentiga ku reebaya jawaabaha. Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: ereyga loo yaqaano CRT maxaa loo soo gaabiyey? Waa su-aasha koowaad. CRT maxaa loo soo gaabiyey? Su-aasha labaad, CRTO maxaa tahay? CRTO maxaa tahay? Waa inaad tirahdaa waa af Soomaali ku sheeg. Ingiliishi badanna insha Allah cidi wax kusii weydiinaysa, laakiin haddaad af Soomaali ku geenaysid, ma dhow ingiliishigaaga adaa jacbirsan doona. Su-aasha saddexaad, muraayadda loo yaqaano CRT-ga waxaa lahayd astaamo, waxyaalana way ku wanaagsan, waxyaalana way ku xumay, wixii baad sheegi doontaa. Su-aasha afaraad, resolution rate-kay lahayd muraayadda loo yaqaana CRT baad sheegaysa, ilaa muraayad walbaa waxa lahayd resolution rate ayaad sheegi doontaa. Su-aasha shanaad, waxaa loo yaqaana refresh rate-ka maxaa lagu cabiraa? Ila wax walba leeyahay halbeega. Tusaale kale, distance wax lagu cabiraa mitir iyo kilomitir iyo hectares, wixii la halmaala. Codkoo kale waxbaa lagu cabiraa, wixii culays waxbaa lagu cabiraa sida kilogram iyo gram iyo wixii kale la halmaala. Waxa loo yaqaana refresh rate-ka maxaa lagu cabiraa? Display waxaad sheegtaa buu ku leeyahay muraayadaha kuwa waqtiga la joogo kuwa ugu caansan, ama muraayadda ugu caansan waqtiga la joogo tee weeye? Ila muraayadu shan nooc baan soo sheegnay, tamaanta ugu adeegsiga badanna waa tee iyo guryahana taalaan xafiisyada. Su-aasha toddobaad, ereyga loo yaqaano LCD maxaa loo soo gaabiyey? Su-aasha sideedaad, refresh rate maxaa tahay? Su-aashii taaha ku khaldin, su-aashii shanaad ku khaldin. Refresh rate-ka maxaa lagu cabiraabay taas ahayd, laakiin su-aashan sideedaad waxa ku leeyahay refresh rate muxuu yahayba? Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, refresh rate-ka monitorka halkee laga eega? Refresh rate-ka muraayadaha halkee laga eegaa? Adaa sheegid, waxaa leedahay halkaasaa la qabta, sidaasaa loo ogaada. Display resolution ama waxa loo yaqaana resolution rate muxuu ahaa ayaad sheegi doontaa su-aasha 10aad. Su-aasha 11aad, waxaad sheegi doontaa muraayadii ama video cardkii loo yaqaanay XGA resolution buu lahaa, resolutionkiisii sheeg. Su-aasha 12aad wuxuu ku yidhi, qodobka u fiirso, waxaad sheegtaa uu ku leeyahay dhowr hab oo video signalka looga diro monitor loogu diro. Tusaale kale, waxay su-aasha noo dhigataa haddii halkan oo kale uu ku yaalo computerkaagu yaalo, halkan oo kale uu yaalo muraayad ama projector baa kan yaala, oo aad rabtid inaad videogii aad u wareejisid monitorkaaga ama qalabkaagaaba, sideed ugu wareejin lahayd? Waa portisk baa laga wadaa oo VGA iyo haddaan su-aashan kaaga VGA iyo kii kale loo yaqaanay HDMI-ga iyo kii kale loo yaqaanay VGA iyo muxuu ahaa? Insha Allah casharkiina hore waa xasuusta maridiin haddaan labadaa sheegay kii saxadaa ku darsan doono. Su-aasha saddexaad, 13aad, waxaa loo yaqaana privacy filter waa maxay? Privacy filter maxaa tahay? Inaana sheegin baa suurtagal, laakiin soo raadi privacy filterka. Haddaan faham guudkaasi siiyo, waxa weeyaan waa daxaar la saaro muraayadaada, taasoo ka ilaalinaysa qofka ku ag fadhiya inuu arko, oo waxaa arki karaya muraayada la saaro privacy filterka qofka si automatically ama horizontal ugu beega, laakiin qofka dhinacoo kale ka fadhiya ma arki karayo, sida muuqaalka kaaga muuqda. Laakiin inta aan kuu sheegay si balballaadha adna si baadid goob waxyaalo kaloo la xidhiidha. Su-aasha 14aad, waxaa loo yaqaana anti glare filter muxuu yahay? Iyadana baadh. Su-aasha 15aad wuxuu ku leeyahay while working your desktop computer, mar aad ku shaqaynaysay buu ku leeyahay desktop computerkaaga, ayaa waxaad wargelisay buu ku leeyahay, waxaad soo wargelisay in display driverkaagu configurationkiisu yahay 60 gigahertz. Computer dul fadhiday waxaad ogaateen gigahertzkiisa ama waxa loo yaqaano displaygiisa configurationkiisa inaad aragtay 60 hertz inuu yahay. Maxay ka macno tahay? Ma displayga wuxuu adeegsanaya bay ka dhigan tahay dabka wuxuu adeegsan 60 gigahertz, mise wuxuu is updating gareynaya 60 times marka 60 jeer halkii secondba, mise wuxuu noo soo bandhigayaa brightness 60 hertz ah, mise computerkan waxa uu ku shaqayn karayaa keliya 60 hertz signals ah? Macnaheedu maxay tahay marka lagu dhahdo computerkan waa 60 hertz refresh ratekiisu, ama wixii loo yaqaanay refresh ratekiisu waa 60 gigahertz? Maxaa laga wadaa? Afartan kee weeye? Su-aasha 16aad, waayo waxaan ugu noqonayn in dhowr jeer baanu sharaxnay, laakiin adigu waa inaad sii baadi goobtaa. Su-aasha 16aad, waxaad sheegtaa buu ku leeyahay afartan xadhig keeba adeegsadaa ama gudbin karaya analog video data, xogta analog ah ee aan gudbin karin kuwa digitalka ah Yaa xasuusta? Waanigii ka warramaynay, waanigii xadhkihii qaar dhahnay HDMI isagu videoga ayuu gudbin karaya iyadoo digital ah. Kii loo yaqaana DVI guna isaguna wuxuu gudbin karaya maxay? Saddex uu ahaa, hadduu DVI yahay mise hadduu DVD yahay mise hadduu DVA yahay, isaguna uu kala qaybsay. Laakiin waxaa jiray video port keliya gudbin karaya xogta analoga ah. Hala xasuusto. Su-aasha 17aad, ereyga loo yaqaano DVI maxaa loo soo gaabay? Su-aasha 18aad, DVI-ga badan ayaa adeegsada muraayada hebe ayaa godka loo yaqaano DVI-ga adeegsada. Su-aasha 19aad, waxaad sheegtaa laba nooc oo DVI-ga uu yahay. Ile saddex nooc baan sheegnaa, laba ka mid uu sheeg. Su-aasha 20aad, HDMI maxaa loo soo gaabiyey? Su-aasha 21aad, waxaad sheegtaa signalku HDMI-gu diro ma data ma digital signalki amse waa analog signal? Adaa sheegi doona. Su-aasha 22aad, HDMI cablesku noocyo kala duwan buu ku yimaadaaye, noocyihiisa sheeg. Inkastoo aanan taa ka dhawaajin ama aanan sheegin, laakiin oo adaa lagaa rabaa insha Allah in aad sii baadi goobtay. Xadhiga loo yaqaan HDMI cableku noocyo kala duwan buu leeyahay, markaa adaa noocyihiisa ama laba midh ama saddex midh ka mid a sheegi doona. Su-aasha 23aad, ereyga loo yaqaana VGA maxaa loo soo gaabiyey? Su-aasha 24aad, VGA connectorsku magacyo kale ma leeyahy? Ciiddaa magacyo ka badan uu leeyahay, adaa insha Allah baadigoobi doona. Su-aasha 25aad, imise pin buu leeyahay xadhiga godka loo yaqaana VGA? Mar waa inaga tirinay, adaa xasuusan doona. Su-aasha 26aad, VGA cablesku colorkooda waa noocee? Ama VGA cables ama VGA ports midabkooda baad sheegi doonta. Aniga markii sheegi doona midabkoodu yahay buluug. RJ45 inkastoo aanan ka warramin, laakiin RJ45 connectorska haddaan sharxin, laakiin faham guud kaas siiyo, waa godka uu leeyahay computerkaaga ama laptopkaaga ee uu shabakad kaga soo xiriiri karay. Hadduu maanta rabo computer haystaa rabtaa inuu shabakad, inkastoo aan A plus ka maraynay, laakiin waxa la yidhaha network aanan fahansanaynba, laakiin waxaad meel kusii qorataa waa godka computerkaaga u saamaxa inuu shabakad ku biiro. Waa support that allow your device to connect another network, shabakad kale siduu ugu biiro. Su-aasha 28aad, waxaad sheegtaa buu ku leeyahay 40 port keebaa 19 pin la siinayay. Kaana waa la xasuustaa baan rajeynaya. Su-aasha 29aad, response time maxaa laga wadaa? Waxaa loo yaqaanaa response time, qeexitaankee waan gaarkeeni, maxaa laga wadaa? Su-aasha ugu dambeysa, waxaa loo yaqaanaa input lag, oon dhawaan aan sharaxayna ama videoga ugu dambeysay aan kaga wareemaynay arrimaha lagu xusho muraayadda. Input lag waxaan anaga sheegnay input lag muxuu yahay. Videoga intaysan kusoo koobaynaa, videoga soo socon noqon doonaa chapterkii labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.